Xaaladihiisa aydnaan la soconin, xeebihiisa lama soo galo.
Dee maama Warkana si waxna fahansay waa yaabanahay.
Ma ay Dhegaysataan waxbaa la Soomaalidu waxay taqaanaa dagaal meel aan gaarin.
Ma ku ballaariya? Kuma arag Maalmahana ma ku ballaariya?
Balaariyo shuunkaygana cirka u taag. Wiilkayga wuxuu yidhi waa qaawantahay silkeeda suuqa yaalla. Fiiri.
Weliba waan iska jeclaa moogta. Daa daa maliyun ka dhac sii daa maliyun
Horta waxaa idiin sheegaa horta, ma wiilkayga arrintiisa mise alaabtan uu horta wiilkaani waa wuxuu ka soo baxay lix jeer overdose noqdo.
mise
Soomaalina wuu u sheega, isagaa afkiisa ugu sheegay, anuu idinlama soo doonanin.
Si fiican.
Overdosena ma taqaanaan? Waa qofku markuu inta balwadda uu dhiman gaaro, wadnuhu istaago oo Ilaahay badbaadiyey.
Si fiican.
Balwad wuu ka baxay, wuu iska daayey. Qofka markuu balwadda ka baxo, cillad bay uga tagtaa.
Si fiican.
Ciladaasi waa cillad iska kind of waalida oo kale ah, oo qofku marxalado badan buu gelayaa ilaa ay
Waxyaalo badan buu istustusaya, ha ha ha.
Ilaa ay jirkiisa ka dhammaanayso.
Si fiican.
Wiilkan niman buu waa dhexdeeda haysan jiray, inshuransigiisa xoqday buu haysan jiray. Nimankan laga laalaado hadda oo meel walba Maraykanku ka laalaado, oo hadda xataa nimankii saddexda xaraf ah ay ka laalaadaan oo xafiisyadoodii loogu galay. Nimankaas kuwa ahaa kaarkiisa caafimaadka markuu meel uusanba tegin bay xoqdeen. Waa dhexdeeru ka hadlo, wuxuu yidhi saasaa la ii galay, nimankaasaa kaarka iyaguu ku shidnaa, uu kusii jeeday.
Si fiican. Si fiican.
Then waxaa dhacday in uu wiilkii yaraa siduu nimankii ula hadlayay. Nimanka horta Maraykan sixir baa yaalla, aan wax idiin sheegay.
Sixir xun baa yaalla, madow weliba.
Maraykan horta hore weliba state Minnesota adoo taagan baa lagu kala jiidayaa.
In adeeray qabiilooyinka wax sixira ma ii sheeg kadhaan ku dhooqaysta.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaya, naagaha xataa wax sixiraan kuu sheegaya magaalada ugu badan.
Dee noo sheegtay, ma ii sheegtay mar hore waxaan dhooqaday.
Dee haddaan kuu dhameeya warka, maa iga soogti?
Ku soc, waan xanaaqsanahay.
Haddaa waxaa sixirta rabtid, Bambaasa imow, anaa kuwa wax sixira kuu geynaya.
Ma raba anu weligeen wax ma sixrin, qof sixiroola.
Bas anaguna ma sixirna, i dhegeyso, anaa kuwa wax sixiran ogahay. Marka nimankii siduu uga laalaaday oo nimankii ulahaa nimankaas oo caddayn keenay oo Minnesota kaarkeeda caafimaadka mataqaanaa kambaniga kaarka caafimaadka usoo diray, qofkaas muud maa gashi.
Siide. Waa qofke?
Qofkaas adiga kugu dhegan muud gal maa tiraahdi.
Waraa galmuud khaniis khaniis.
Maa dheg miyaa la dhahaa? Maa dheg, maa dheg miyaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Maadhayo moodgal, war moodgal anaa geliya.
Thank you. Marka waxaa dhacday siduu qoladii ugu salladnaa, wiilkii 360 buu igu soo jeestay anigii.
Si fiican.
Horta waxbaa loo qabtay gabar xunoo waa asagoo yar taabatay oo dhunkatayna wuu sheega. Walaalaheedna waa gabdhaha Minnesota ugu sixirka badan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa gabdhaha Ilka Case markuu aaday Muusa yaabay, uu aaday soo fariisiyey, edabta u yeelay oo lowyaha dhulka u dhigay weeye.
Si fiican.
Naciimo Joker u cabiidiyey weeye. Waa gabdha Majeerteena.
Si fiican. Si fiican.
Kow reer Kenya.
Si fiican.
Marka kuwiina wax ma ka sheega, ayagiina waaweynka yaqaaneene, adigu meel bay u tageen. War wiilkii dadka dantiisa raadsanayey oo dhibkiisa ka sheekaynayey, anigiibuu igu soo jeestay babababababa. Kuwii kaarka caafimaadka ku haystay iyo naagihii baa igu soo jeediyey.
Si fiican.
Aniga inuu dadkii meeshu dadka kale iskala hadli jiray buu anigii kaliya iga qoda babababa. Social media markuu soo galay oo calankii Somaliland qaatayna, Isaaqii qadiyad baa ka buuxda, balaayaa ka buuxda. Wiilkii waxaa la yidhi oh bam bam bam, wax kalaa laga dhigay, waa la buunbuuniyey. Wuxuu ku jiro iyo situationkuu ku jirona ma yaqaanaan.
Si fiican.
Dhagihiisaa waxaa la maqashiya hooyadaa waa isqaawisa. Maalintaan isqaawinayay wiilkaygu wiilka kaliya oo diiday xataa internetka in laiga gooyo ahaa.
Si fiican.
Kay gabadhaydu tiri internetka laga damiyey, kan weyn baa damca inuu damiye, kana wuxuu yidhi maxaa businesskeeda idin gashay? Horta heerkaasu ka taagnaa.
Si fiican.
Haddaa taabatidna waa isdilaynaa buu yidhi. Marka hadeer wadan kale ka yimid oo aan ogeyn ma ahayn, nin iga warqabay buu ahaa.
Si fiican. Si fiican.
Kuwaanuna markay usoo galeen rag nicib ama naago aniga iniciboo leh maama Malyuun baraha bulshada ha ka baxdo, wiilkeedu ha soo galo, ha baqbaqleeyeenna, waxbaa dhagta loogu sheega.
Si fiican.
Taleefanada hoos looga qortay, hoos baa loola hadlay. Adigu wiilkii wuxuusan ahayn baa laga dhiga.
Si fiican.
Ayagiina ma garanayaan. Waadna ogaan doontaa futureka dambe wiilkaasoo dadkii soo diray cayrsanaya anaa ku tusi doona gooraan dheerayn.
Si fiican.
Marka horta wiilkan hadduu alaab burburiyana wiil caadiya ma ahan.
Maasha Allah.
Intay balwadaanu ka baxaysana
War maya, adaa hadda i qanciyey, adaa hadda i qanciyey.
Maya, wiilkaas intay balwadu ka baxaysana, balwadu, sorry, intay balwadu ka baxayso waan ku khasbanahay inaan u samro. Maalintay balwadaasu ka baxdana Qur-aan baa lagu akhriyaa hadda, maasha Allah, waa fiican yahay. Hotel baan dejiyey, dadkiiba gabdhihii baa iga kaxeeyey, hotel geeyey. Awal cuntadiisa guriga hadda looga qaadaa, maryihiisaa loo qaadaa. Marka one day waa imaanaysaa wiilkaasoo xaaladihii ka baxay, Ilaahay jirkiisa ka nadiifiyey, caafimaaday. Dadka xaasidiintana oo isku diraaya dadkiiyo hooyadoodna inaysan meel dheer gaaraynin waad ogtihiin. Ingiliishkaa kuu soo haray. Gabadhan waxay tiri Ingiliish. Horta wiilkayga in la Ingiliish lagu caayo iyo in la dulmiyo iyo in wax laga sheego midna ma jecli. Aniga qofkii iska kay celinaya ha iska kay celiyo, laakiin wiilkayga yar oo balwadda ka soo baxay oo asaga ay maskaxdiisa ka timid inuu iska joojiyo, oo hadda bishii sideedaad soobarnimada u socoto, oo maalin walbaba marxalad ku jira, Ilaahay inuu caafimaadiyo iigu soo duceeyaan maalin walbaba dhahaa. Markaan aan TikToka galayo, aan karbaashayana, waxaan tusayaa, waxaan u goodinaya maaha asaga.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waa kuwa hoosta ku jira, ama qabiil anigu aan kasoo jeedo ha ahaadeen, ama qabiil asagu kasoo jeedo ha ahaadeen, ama cayayaanka baraha bulshada ha ahaadeen, waxaan u goodinayo waa kuwaas. Laakiin wiilkaygu gaarigaygu macna ma leh, asagaaba dhalay oo shalay asagoo dariiqa yaalla aan kasoo dhaqaaqa oo balwad ku jira. Maantana wuxuu doona ha ahaadee, anigu unbuu ii joogaayo, waana ii caafimaadi doona haddii Ilaahay ii garto. Laakiin kuwii asaga la midka ahaa xaggee bay ku dambeeyeen? Way dhinteen, overdose bay u dhinteen.
Alla hooyo fiican.
Asagana Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Marka taasaan kaa qancinayaa, wiilkayga qofkii afka kusoo taaga ilkahan ka daadinaya, been ma idiin sheegayo, baallahana ka rifaya bom. Hooyo fiican iga
Ma horta.
Maamalyuun wiilkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u caafimaadiyo, hidaayadda saalixana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u haleeshiyo. Maamalyuun waxay aada ula tacaalaysaa ku imtixaaman tahay wiilkeedii ah ilaa ay hadeertaan. Inkastoo aan doonayo muuqaalkan ee hadeertaan aad ila dhegaysateen inaan waxyar ka bidhaamiyo. Maamalyuun waxay kusoo celcelinaysaa wiilkayga waa la sixray, waa sixran yahay. Isagana mar walba wuxuu kusoo celceliya uu leeyahay ani hooyadayaa isixirtay oo waxaa weeye waxay ii geesay oo weliba isixray niman wax sixiro. Kolley ayadana hadda afkeeda waxaan kala dhex baxnay inta hadda ay hadlaysay inay tiri aniga haddaan Maama Malyuun ahay, waxaa weeye ciddii u baahatay in wax loo sixiro haddaan u geenayaaye, waxaa weeye hala ii sheego, adi ma kuu geeyaa xitaa wiilka hadda inay kuleehayd oo ay leedahay adi ma kuu geeyaa kuwa wax sixiro, anigaa aqaane halkan ay joogaane. Maamalyuun maxaa baray dadka wax sixiro? Maxaa baray saaxiriinta? Maxaa waxaa weeye contactigooda siiye kuwa iyada? Maxaa macaamiil oo dhex maray? Ileen ma aha dad ay waxaa weeye kasoo gadato qudaar iyo kasoo gadato cambi iyo caano iyo maaha, waa dad saaxiriin ah. Saaxiriin xaggey kasoo galaan? Saaxiriin xaggey kasoo galaan gabadha Maamalyuun haddaysan saaxir ahayn? Horta Maamalyuun wiilkeeda waxyaalo badan oo uu sheegayana waa run, waxyaalo badan oon doonayno waxaa weye haddee dhanni ina bacda dhanni ithmun baa hadhow hoosgelinaa, ma rabno inaan halkaa u dareerno. Inkastoo laakiin Maamalyuun ay ku wanaagsan tahay, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan ay waxa weeye kaarkii ugu xoqeyso ay leedahay wiilkayga Isaaq baa igu diray oo reerihiisu ka dhashaa igu dirayo ee dadka hoosta ka xari waxaa weye ka xan yani ka xaganayaan doonaya inaan wiilkayga ka rujiyo. Waxay leedahay wiilkaa miskiinkaa cid ku dhegan ma laha, cid direysa ma laha, cid haysata ma laha. Wiilkaa ayadu hadda la joogaa, iyadaa hayso. Iyadana waxaa laga doonayaa wiilkaas inay horta runta u sheegto, wixii run ah inay ayada u sheegto horta ayadaa laga doonayaa. Maamalyuun wiilkaa miskiinka ah kolley ayadaa taqaana si ay ula dhiilgaran lahayd, si ay ula macaamili lahayd. Laakiin aniga ka shaksi ahaan waxaan dhihi lahaa Maama Malyuun wiilkaas ayada ay dhashay gebi ahaanbo ha ula dhaqanto sidii waalidka saxda ah loogu talagalay ilmihiis ula dhaqmo. Laakiin waxaan ay leedahay maantoona wiilkay waa la sixray, ani waa la sixray, isagana uu leeyahay in gebi ahaanba ay ka dhex baxaan. Wiilka hadday sixirtay inay ka furfurto sixirka isaga ah oo wiilka ay dhahdo wiilkaygiiow Ilahi subxana watacala kuu baryaa inuu Ilahay ku hadiyeeyo. Hadda waxaa laga yaabaa Maamalyuun habeen dhowt wiilkeeda wuxuu yidhi waxay iisoo waduu yidhi Nairobi, waxay iisoo waday muxuu ahaay Kenya, meel tuulo meeshan ay degan tahay Nairobi inta udhexeysa Mombasa ay degan tahay ayay keentuu yidhi. Waxay igu keentay sixir bay igu keentuu yidhi, sixir bay yani waxay igu soo akrisay, halkaas ay keentay. Kadibna wuxuu yidhi ilaa haddeertan sixir bay ugu haysataa. Marka Maamalyuun wiilka ayada dhinac ka waalaysa. Waxaan dhihi lahaa Ilahi subxana watacala u baryo hidaayad saalax inuu wiilkaa uu siiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono qole muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.